Assalaamu calaykum. War degdega: Xasan Sheekh Maxamuud oo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ku amray in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo daabulo Laascaanood iyo in xuduudda la adkeeyo. Haddaba suurtagalnimada in dowladda federaalka ay weerar ku qaado Somaliland, maxayse tahay qorshahan waxa keenay in uu Xasan Sheekh Maxamuud u dhaqaaqo? Haddaba waxaan kula wadaagaya kulan imika Villa Soomaaliya kusoo idlaaday oo dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyayaasha ciidanka oo ugu horeeyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Mahad Salaad iyo sidoo kale taliya Asad Diyaano. Haddaba waxaan kula wadaagayaa mowqifka iyo go-aankan amarka soo baxay iyo sidoo kale ciidanka ka qaybgalaya duufaantaas. Ma jirtaa dowlado shisheeye inay qayb ka yihiin oo ay Turkiga ugu horeyso? Haddaba waxaan kula wadaagaya amarkan cusub ee Villa Soomaaliya ka soo baxay. Sidee u aragtaa Somaliland iyo go-aanka oo ay dib ugu laaba laadahay? Dhanka kalena markan Turkiga iyo sidoo kale kooxda Xuutiyiinta iyo Iiraan ayaa markan qorsheynaya in ay kooxaha argagixisada iyo Daacish ay u daabulaan dhanka iyo Somaliland. Haddaba Xuutiyiintu waxa ay leeyihiin madfac oo keliya ma ahan waxa aan soo gameynay, halkaas waxaan ku abuureynaa kooxa dagaalamaya. Haddaba kooxda Xuutiyiinta oo lafteeda iyaduba taageero dhexaad la siisa kooxaha IS. Haddaba maxay tahay qorshahan? Waan kula wadaagaya. Tani waxa ay iminka keenaysaa Somaliland in ay gashay maalmo iyo isbuucyo jahwareer. Haddaba suurtagalnimada in gudaheeda laga dhex abuuri karo kooxaha argagixisa marka laga soo tago in madaafiic ay kasoo gamaan Yemen. Haddaba suurtagalnimada iyo hadalkan kasoo baxday kooxdan ayaan kula wadaagayaa. Daabade soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeya geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba Villa Soomaaliya maantadan waxaa kulan degdeg ah iskugu yeeray madaxweynaha Soomaaliya, taliyaasha iyo guud ahaanba laamaha ammaanka, iyo in markan qorshe laga yeesho qaabka dalka loo difaacayo. Waa laba siyaabood: mid diblomaasiyadeed, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku shuqul leh, balse tii ciidan iyo military oo dalkan haddii uusan lahayn ciidan difaaci kara, waxay tahay dowladnimadiisa inay naaqus tahay. Haddaba kulanka Villa Soomaaliya kasoo ilaaday, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha sirdoonka qaranka NISA Mahad Maxamed Salaad, sidoo kale taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Diyaano, sidoo kale talisyada guud iyo asluubta, iyo sidoo kale waxaa qayb ka ah wasiirka amniga Fartaag. Dhammaantood waxaa loo xil saaray in ay imaanayaan talis uu markaa majaraha u hayo taliya Odowaa Yuusuf Raage. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaana arrintaa loo xil saaray oo layiri dhammaan talisyadan, xitaa sirdoonka oo xogta ay helaan ay la wadaagi doonaan Jenaraal Odowaa. Isaga ayaa howlgalkan loo xil saaray ciidanka la geenaya iyo daabulaada. Dhanka diyaaradaha dowladda Turkiga ayaa ka saacidaysa. Waxa ugu horeeyana waa in Laascaanood la geeya horta ciidanka, ilaa iyo Og xuduudaas la geeyaa ciidamada xoogga, gaar ahaan ciidanka Gorgor iyo ciidamada kale qabahooda kala duwan oo ay ugu horeeyaan Danab ayaa la geynayaa halkaas. Waxa ugu horeeya waa in horta kow inta aanan weerar la qaadin horta xuduudda lasoo xira, oo suurtagalnimada in Britole ay weerar soo qaadi karaan Israa'iil iyo kuwaas kale iyo cabsi kale oo jirta. Marka waa in xuduudda horta dalkaaga iyo qeybihiisa aad si cad u cadeysa. Hadda haddii tusaale dowladda la yiraahdo xuduudda fog ee Og dowladda Soomaaliya ma ku sugna, waa calaamad su-aal. Marka tani waxa ay keenaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka jawaabo, tallaabo militarina uu qaado. Haddaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxaa la filayaa inuu si deg dega Laascaanood ku gaari doono. Haddaba suurtagalnimada ciidankii ugu badnaa haddii loo daabulana, waxaa la filayaa halkaas in markaasi maamulka Somaliland markan awood xitaa loo adeegsan doono sidii meesha looga saari lahaa. Dowladda federaalka Soomaaliyana tallaabo walba oo looga hortegi karo haddii ay ciidan noqoto, iminka diyaargarowgaas ayaana taliyaha la faray. Waxaa la yidhi hadeertaan dagaal diyaar uma nihin, balse waa in Laascaanood ilaa Og la geeyaa ciidanka, horta heegan ay sii galaan oo ay sii diyaargaroobaan, taas oo muujinaysa qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka leedahay arrintan. Haddaba tallaabadan ciidan waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso tallaabo looga hortegayo Qorshihii ay Israel ku aqoonsatay maamulka Somaliland. Haddaba xaaladdu meeshii ugu xumeed ayay maraysaa haddiiba markan talisyadii ciidanka Jenaraal Odowaa iyo sidoo kale talisyadii guud ee ciidanka la amray. Haddaba maxaa iminka keenay? Dowladda Turkiga iyaduna lafteedu dhowr mar ayay ku celcelisay arrintan. Dhanka kale, war kale oo la yaab leh ayaa kasoo baxay Iiraan iyo sidoo kale kooxdii Xuutiga ee Yemen. Waxaa la leeyahay waxa ay iminka keeneenba qorshe kale oo waxay leeyihiinba xitaa dagaalo keliya ma ahan, waxaynu haysanaa koox noo dagaalami karta. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, ma koox cusub ayay aas-aasayaan mise kooxihii argagixisada ayay doomo iyo maraakiib inay kusoo daabulaan gudaha Somaliland u fududeyn doonaan? Xuutiga iyo Yemen iyo Iiraan maraakiib ayay badaha Soomaaliya ku isticmaalaan. Waxay tahay waa awood ay isticmaali karaan inay buuraha dhulka aadka ugu buuraha badan haddii ay dejiyaan ilaa iyo Awdal, ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo markaasi Sool. Waxaa muuqato in xaaladdu ay markan meel u adag ay marayso haddiiba iminka qorshahaas loo tallaabo. Haddaba tallaabadan daabada maxay kula tahay in kooxa laga aas-aaso? Sidoo kalena warar ayaa leeyahay ilaa iyo iminka qaar ka tirsan dhalinyaro aad u tiro badan oo goboladaas ku sugan ayaa iyagana si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan qorshahaas, sidoo kalena taageero lixaad leh u muujiyay Falastiiniyiinta. Haddaba tani waxay u tahay fursad kale, waxaana muuqato in markan hogaanka Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland ay markan xaalad military, mid diblomaasiyadeed iyo mid walba oo dhaqan iyo diin leh inay kusoo hujuuman tahay. Oo haddaba culimmada qaar ayaa laga hadalsiiyey, inkastoo culimmadii ugu waaweyneed ay weli aysan hadal. Haddaba culimmada kusoo dhiiri karta inay Israa'iil taageerayaan ilaa iminka lama oga, balse culimada Al-Ixsaam ee ku sugan deegaanada Somaliland qaar ka tirsan oo aan markaa la aqoon ayaa iyagu sheegay inay Somaliland taageerayaan. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Iyaduse maxay noqon kartaa kooxahan IS iyo Shabaab haddii gudaha loo geliyo? Warkan ay soo saareen Iiraan iyo kooxdan Xuutiga ayaa marka u muuqda, waxay leeyihiin gantaal oo keliya ma ahan, gantaal cidda naga filayso keliya ma ahana, waxay leeyihiin xitaa ciidamo ayaanu geyn karnaa. Haddaba ciidamadaas waxaa la leeyahay waxaa suurtagal ah kooxahan oo ay taageeraan oo ay IS iyo ka mid yihiin iyo sidoo kale kooxdan kale ee Shabaab iyo raggan kale ay qayb ka yihiin inay halkaas geeyaan ayaa suurtagal ah laleeyahay. Waan arki doonaa daawadayaal haddii ay isbedelo guud ay dhacaan. Guud ahaanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana iminka Villa Soomaaliya ay usii daabulaysaa, halkaasoo ay suurtagal tahayba in mar kale dowladdu ay tallaabo military ay uga hortagto qorshihii ay Israa'iil ku aqoonsatay maamulka guunigoosadka ee Somaliland.
Dowladihii ka kala yimiday oo meel walba isaga yimiday ayaa Soomaaliya inay gumaystaan isku daya, soo maahan? Diyaaraday wateen, taangiyey wateen, wax walbay wateen, soo maahan? Deegaanada Soomaaliyeed meelo yaryar oo kooban ay ka soo gaareen, xataa way gaari waayeen. Kuwaan dulfaha lahoo duurka la isaga soo aruuriyay markana gumaysana yaa habeenkii xala tega wa inta yaroo naftu ku jirto horta waa la isku riiq maahe. Yaa habeenkii xala tega waay. Horta afkaarta hor inay inta ka shaqayso argagixisanimo. Waxaan la dagaalamaynaa cadow argagixiso ahoo gudaheenna ku jira. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mid ahoo xumaaday. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mida oo la geliye afkaar qaldan iyo fikirro guracan oo ay ku dilayaan hooyooyinkood iyo aabbayaashood. Way ka duwan tahay marka cadow bannaanka nooga yimid oon la dagaalamayno, way ka duwan tahay. Ugu horrayn waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtageliya guud ahaanteen saaka halkan inaan isugu nimaado. Marka xigtana waxaa mahad iska leh in allaala iyo intii inoo suurtagelisay inaan halkan isugu nimaado oo adinku aad guud ahaan intiinaan halkan fadhisa aad ugu horraysaan. Waxaan horta awalan guud ahaan rabaa inaan idinku bogaadiyo, idinkuna dhiirigeliyo, iskuna dhiirigelino guud ahaan shaqooyinka kala duwan ee aan ku jirno, u hayno dadkeenna, u hayno dalkeenna, u bixinayno waxa ugu qiimaha badan waxa qof bini aadanhu bixiso oo ah nafteenna iyo dhiiggeenna. Runtii ma jiro go'aan ka wanaagsan oo qofka bini aadanka ahu qaada lahaa inuu ummaddiisa u adeego, ayadoo aanay jirin wax uu ka leeyahay oo interestiya oo shakhsiya oo danihiisa gaarkaa ah oo ka baxsan danta qaranka iyo danta dadka. Go'aankaasu marka waa go'aanka ugu wanaagsan oo.
Oo qofka bini aadanka ah u qaada lahaa kii ugu wanaagsanaa. Wax kasta oo shakhsiyaddaada kugu saabsanaa inaad inya gadaal iska dhigto, soo baxdo, go'aansato naftaada iyo dhiiggaaga inaad u bixiso ummaddaada, inaad u adeegto qarankaaga. Wax kasta oo caqabadaad ah oo bulshadaada heesta oo ummaddaada ku xeeran inaad go'aansato inaad adigu awooddaada iyo aqligaaga aduga dulqaaddo, waa go'aankii ugu wanaagsanaa oo qof bini aadan hu qaado lahaa. Mar haddii aan go'aankaas qaadanno, marka maxaa ka dhalanaya? Qofka go'aankaas qaata marka waa inuu la yimaadaa sifooyinkii looga baahnaa, waa inuu la yimaadaa. Waa hubaa daacadnimo horta qalbigiisa way ku jirtaa. Haddaan daacadnimo jiran, marka horeba go'aankaas ma uusan qaateen. Laakiin haddana tartiibaaday u baahan taha. Mar haddii waxa aad raadinayso ay yihiin dantii bulshada, waxaa kaa hor imaanaya caqabadaad badan, culaysyo badanaa ka hor imaanaya. Waxaa kaa hor imaanaya cid allaale iyo ciddii diidaneeday danta qaranka. Waxaa kaa hor imaanaya wax allaale iyo wixii cadow ku ahay ummaddan. Waxaa kaa hor imaanaya culaysyo. Meeshaas marka waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay hal adayg, waxay u baahan tahay go'aan, waxay u baahan tahay samir fara badan, waxay u baahan tahay mar kasta yoolkii shalay aad u soo gashay ciidanka qaranka, aad u soo gashay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aad ugu soo biirtay ilaaliyaasha qaranka, aad u go'aansata naftaada iyo dhiiggaaga inaad bixiso, mar walba inaad xusiisnaato. Mar kasta oo culayse kula soo gudboonaadaan oo caqabadaadaad aragto, inaad tidhaahdo: maxaan horta culayskan u marayaa? Sababtaan iyo sababtaan maxaan shala u soo galay? Sababtaan iyo sababtaan yoolkii aan shala lahay ma gaaray? Maya. Sidaas daraaddeed intaanna waa soo gaartay yoolkii aad laheedood shala ciidanka u soo gashay, intaanna ma aadan gaarin. Waa inaan ka miro dhaliyaa markaan ku adkaystaa. Saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda qiimaha badanoo halkan fadhiya ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan la dagaalamaynaa cadow argagixiso ahoo gudaheenna ku jira. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mid ahoo xumaaday. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mida oo la geliye afkaar qaldan iyo fikirro guracan oo ay ku dilayaan hooyooyinkood iyo aabbayaashood. Way ka duwan tahay marka cadow bannaanka nooga yimid oon la dagaalamayno, way ka duwan tahay, sababtoo ah waa cadow gudahaaga. Soomaaliya marxalada kala duwan ay soo martay jiritaankeedu intuu jiray. Waxay soo martay gumaysiyo kala duwanaa oo duulaan ku ahaa ummaddan. Waxay soo martay dagaallo kala duwanaa oo dawlado bannaanka uga imaanayay. Waxay soo martay marxalado kala duwan inta ay dawladnimada laheyd oo dawladnimadeedii dhisneed iyo inta ay dawladnimadii ka horraysay oo lagu jiray gumaystihii iyo wakhtigii hore lagu jiray. Marxalado kala duwan oo dagaalay soo martay. Dagaalka maanta aan ku jirna kaa wuu ka duwan yahay. Muxuu uga duwan yahay? Awalan horta argagixiso caalamiyahaan la dagaalamaynaa, waa dembiilayaal adduunka isaga yimiday. Cid kasta oo caalamka dembi ka soo gashay oo ummaddeedii dembi ka soo gashay oo meesha ay joogto ku noolaa weyse inuu muslim yaha ma ahan. Maanta kuwa argagixisada u dagaalamaya aragtidooda aragti islaamiya ma diin islaamay ku salaysanta? Diinteenna islaamkuma waxay noo sheegaysaa dadka muslimiinta inaad layso? Waa kafar horta ay ku gambanayaan ee gaal raadimayaan. Diin islaamna ka maahan waxay dadkeenna ku gumaadayaan, laakiin waa qolo wax magarato ah oo cawaana oon iimaan lahayn oo iimaan laawayaala oo ummaddoodii lagu gumaadayo, sababta loogu gumaadayana aan aqoonin. Kuwa kalena waa qolo gacmo caalamiyuhu ku jiraan oo halkan loo soo diray oo qoladaas U ah mashiinkii dhaqaajinaya u ah waay. Intaas ayaa horta dalkeenna isku haysata. Taas waxay ku tusinaysaa marka aragtida guracan ee dadkeenna iyo dalkeenna loola yimiday. Haddaan gara weyno marka waa nasiib darro, haddaan ka hortegi weyno waa nacasnimo. Runtii ma aanay ahayn maanta inay nala soo gaaraan. Dhowr iyo tobankii sano ugu dambaysay ayaa nimankaa lala dagaalamaya. Waa ogeedeen wakhtiyada qaar meelo ay aad u liitaan ayaa la gaarsiiyey, laakiin nasiib darro waa ay naga hoos baxdo wakhtigaa inaan dhammaystirno. Maantana micnaheedu ma ahan inay ber yihiin, way liitaan. Markaan saas leeyahay, sideedaba ama badnow ama yarow ama dad badan hayso ama dad yar hayso, laakiin qof kasta ee wadda baadila ku socotaaba qof liitaa. Mar haddii waxa aad ka shaqaynayso iyo waxa aad waddo aanay waddo haqa waafaqsanayn, mashruucaagu inuu sii socdo ou meel fog gaaro way adag tahay. Dhaydlaynow leeyahay, meeluu ku siman yahow leeyahay, laakiin maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay dad caqiidadooda iyo islaamnimadooda iyo ummadnimadooda ay ka go'an tahay oo ficilada noocaasa dadka ka shaqaynaya ka hor tagay u baahan tahay. Intaa ma isla garan? Maanta waa og tihiin nimanka argagixisada ajaanib kala duwanaa ku jirta. Dalka miyay nala leeyihiin? Dadka miyay nala leeyihiin? Waxaa nagala rabaa marka ciidamada qiimaha badan, mar haddii aan waddadii haqa ahayd ku taaganna, mar haddii aan dalkeenni iyo dadkeenni u adeegayno, mar haddii qarannimadeennii meesha ay maanta taaganta aan arkayno, mar haddii aan ognahay mustaqbalkeenna, jiritaankeenna iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed inuu ku xidhan yahay maantay waddada aan u jeexno, dulqaad badanaa nagala rabaa, adkaysi badanaa nagala rabaa. Qof kasta ee koonka Allaha subxaana wa tacaala uu keenay qof noolaanaayo oo ilaa cimrigiisa sii jiraya miyaa jira? Dhaydlaynaad leedahay, meelaad ku egtahay mana dhaafi kartid, cid ku dhaafi kartana ma jirto. Waxa ugu wanaagsan marka waddada saxda anigoo ku taagan, waxa ugu horreeya ee noogala baahan yahay, maadaaman dhammaanteen aan nahay dad muslimiina, xiriirka Allah subxaana wa tacaala horta inaan hayno. Waxa ugu horreeya taas horta inaan ku taagnaan. Midda labaadna ummaddeenna mas'uuliyaddan u qaadno.